Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay in beesha caalamkuna ATMIS ay sii xoojiso muddadaas 2da sano ay dagaalka ay sii xoojiyaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo bedeli kara AMISOM inay keento ay qorto ayaa lagu ogaay. Dowladda Soomaaliyana ma ayan qorin, adduunyadiina ATMIS waxay u baahnayd oo ka dhinaay ma suubinin. 16 sanay joogaan, gawaaridii waa ka baaba'day, taangiyadii waa ka duquubeen, in loo bedelay eed weli looma bedelin. Marka duruufahaasay dadku haddana ku joogaan ku shaqeyn, annaguna waa ka gaabinay. Laakiin maanta 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar Ilaahay idinkiis 2024 mas'uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno. Waxaan u baahannahay Soomaaliyey, ma aha inta maanta maqlaysa ama hor fadhida Minnesota joogto, meel kastoo joogto, arrintaasi iskama imaanayso iyo qalbigaan ka jecelahay kuma imaanayso. Shaqaa nalaga rabaa inaan qabanno, niyad samaanaa nalaga rabaa, isku duubnaanaa nalaga rabaa, hadaf aan leenahay oon kulli aan dhinacyaha aanan fiirinaynay, aanan diiraddiisu aanay naga dhuminan abbaaraynaa nalaga rabaa. Haddaan isjijiidi tagno oo reer qurac iyo reer qansax aan isku jijiidi tagno oo nin walba wuxuu dowladda ka rabaa ay tahay hebel ii meelay iyo reerkanaga safiir ma haysta iyo reerkanaga janan ma qaba iyo reerkanaga wasiir ma leh, ay doodda iyo dacwadu ay joogto, oo culimmadeenna maanta alxamdulilah waa ka yimaadeene firqa hebel iyo firqa hebel iyo firqa hebel ay joogto, hadafkaas ma gaarayno berri. Mar kalaan baryootami doonnaa oo haddana waxaan ku baryootami doonnaa hanaloo gargaaro oo hanaloo yimaado oo hanala waxeeyo. Ilaahayna ma badin, annagu yaanan isbadin. Waa ka maarannaa, awooddeedaan leenahay, dhaqaalaheedaan leenahay, fikirkeeda iyo dadnimadeedaan leenahay. Ilaahay idankiis 2da sano ee soo socoto ka horaan weliba jecelnahay inay dhacdo, 2da sanaa nagu dheer, waanan degdegsannahay inaan dadkeenna iyo amnigiisa karaamadeenna saas ku soo noqonay, qiimaha dunida aan ku leenaha ku soo noqonaa. Chapter 7kan United Nationka aan uga jirno oo muxuu ahaay gobonnimadeenna aad iyo aad ay ugu dhaawacantahan ka baxeenna, wax weynaa noo qabsoomaya maalintaas. Annagaanan dad nagama jirto, caalam nagama jirto, meel nagama jirto, annaga gacmaheenna iyo caqligeenna iyo jeebadaheenna ayay ku jirtaa. Aad iyo aad ayaan taasna ATMISna meeshaasaan rabaa inooga baxo.